Xiniya yeelo, xiniya yeelo, xiniya yeelo. Disgrace buu ahaa. Wararkaa ka baxay runtii lagu waxaa kaloo disgrace ahaa
Weli waxbaa kaa khaldan.
Daanta Galbeed ee Qudus.
Ma dhamaystiran.
Xisbigaagii Kulmiye ayaynu gudbaynaa. Xisbigaagii Kulmiye xaaladiisa waad la socotaa, inkastoo shirkiisa golaha dhexe isagana la iclaamiyey aan malaynay boorkana ku arkay 21-ka bisha.
Maba shidmaysa carshidoogaas. Xaqiiqdan shidmayn. Bal fiir afkeeda hore fiiri.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magaalada Baydhabo mar kale dagaal ayaa ka dhacay. Waxaad ogtihiin magaalada Baydhabo waayii ugu dambeeyay inay ka socdeen colaad iyo weliba isku dayo la doonaya magaalada siday kula wareegaan maamulkii hore ee halkaasi laga saaray. Haddaba waan falanqeyn doonaa dagaalka ugu dambeey ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan kaloo tegi doonaa magaalada Hargeysa iyo buuq badan oo ka taagan ismarwaaga u dhexeeya xisbiyada iyo weliba nimanka hadda talada haya oo Somaliland godmadow ku riday, sida dadka Soomaalida kulli ay wada ogyihiin. Dacawaaley kolley in badan waad maqasheen, Dacawaaley xasuuq baa ka dhacay mar kale. Haddana miiska ay saaran tahay, ciidamo ayaa baxay, kuwa liwi booliska yaa iyagana markaa halkaas yaa la geeyey. Xiisad baa ka taagan, waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade labaduba. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo magaalada Baydhabo iyo xiisadii ugu dambeysay ee waayadaba ka taagneyd. Doctor, soo dhawow. Magaalada Baydhabo xiisad baa ka taagan weli tan iyo markii maamulka Koonfur Galbeed ee hore magaalada ay ka baxeen. Magaaladu waxay hoy u noqotayba colaad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Baydhabo waa nimbo galabley, saasay ku socotaa.
Mhm.
Sababtoo tahay maamulka ka dhisan ee Aadan Madoobe uu hogaamiyey ma aha mid shacabka reer Koonfur Galbeed ay doorteen, ma aha maaragtay mid ku yimid waddo saxa ku yimid ma aha. Waa rag ay dee waa ninuu nin keensaday oo xoog lagu keeno oo sida lagu keenan aan ognahay harku cad qori in lagu keena aan ogeyn, oo ahayd doorasho nin dooran doorta ahayd oo cidina aan la tartamay, keligiina la doortay ay ahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka shacabka reer Baydhabo hal dheg bay wax ku maqlaan, halkii dhegay wax ku maqlayna waa loogu sheego. Waxaa la yidhi waa inala qabsaday, waxaa inagu soo duulay qoladii aan salballaarka ula baxnay waayadii Soomaalidu ay qabiilka isu caydhsanaysay, qoladii baa inagu soo duushay baa la yidhi.
Waa sax. Mhm.
Marka reer Koonfur Galbeed halgan bay hadda ku jiraan dib u xoreyn oo ay rabaan qoriga qiiqiisa waa lasla tuuraa, Xasan iyo Aadan Madoobihiisa inay isla tuuraan baa socota.
Mhm. Mhm.
Magaalada habeen kasta waxaa lagu leeyahay hoobiyaasha ayaa saa u dhacaya. Waxaad moodaa waagi 1991 dalku uu burburay ee la iscaydhsanayay ee maaragtay xaafadaha nina xaafadda haysta nina xaafadda haysta ayaad moodaa Baydhabo maanta waqtigaasay maraysaa. Dadka reer Baydhabo cabsida ay dareemaan caadi ma ah. Hadda xalow ugu dambaysa dagaal baa dhacay, saaka salaas subaxdii dagaal kalaa dhacay, waa la isku hurgufayaa meeshan. Nin hubaysana banaanka guriga ninkii xaqa u lahaa meesha ee xoogga looga qaatay guriga gadaashiisu taagan yahay.
Mhm.
Nin gurigiisii nin waa Baydhabo hadda dhaqankeeda markii la fiiriyo waxay ka dhigan tahay nin reerkii uu nin kale xoog kula wareegay, ninkii reerka iska lahaan uu banaanka joogo, banaanka lagu qaqabanayo ayay ka mid tahay. Dadkii dowladdan iyo dhulkan dhistay ee muddada dheer ee maaragtay Baydhabo inay nidaam yeelato kasoo shaqeeyay bannaankay tuban yihin. Nin xoog lagu qori iyo lagu keenay iyo maaragtay gaari qufle lagu keenayna dee xaruntiibu gudaha ku haystaa.
Mhm. Mhm.
Marka Baydhabo inuu dagaal ka dhaco dhibaatada ay gaadha Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqeeyey, dowladda Soomaaliya ka shaqeysay. Dowladda Soomaaliyana sida ay rabto Soomaaliya inay noqoto waa inayna Soomaaliya laisla ogolyahay ay dhismin ee waa inay noqoto Soomaaliya Xasan uu gaar u leeyahay, inay Soomaaliya ay noqoto Soomaaliya uu Xasan gaar u leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u yeeray saaxiibka Gooni iyo weliba dhankaas iyo Somaliland xiisadda ka taagan. Jaamac Shabeel xilliga uu joogay Muuse Biixi ee MOU gii uu kasoo horjeeday, maantana xitaa kofejartii uu taageeraya oo waxyaabaha uu daliisanaya aada la yaabtayba.
Waa mahadsantahay Bidhano. Horta Jaamac Shabeel waa la yaaba markaa arkay nin wadaniya oo dadka u dhexeeyo ayuu iska dhigi jiray.
Mhm. Mhm.
Xataa waxaa laga wareystay Laasacaanood maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan oo la kulmay, waxyaaba badana la weydiiyo aad u tiro badan.
Mhm. Mhm.
Marka muuqaal dheer ayaa laga duubay. Wuxuu leeyahay Maxamuud Xaashi uu qaldan yahay.
Ko.
Wuxuu isla waalay meesha ma yaalan oo dhaa ninkan waa ninkii hawada Soomaaliya dhiibayba oo waagii maxaa la yidhahda Muuse Biixi koonfurta Siilaanyo waagii koonfurta ku wareejiyey ayuu ahaa.
Mhm. Waagii Silanyo. Mhm. Mhm.
Marka suuragal maaha inuu hadla uu leeyahay. Midda kale aad ayuu ninkan waa Habar Yunis, ninkan waa isleeyihiin Cabdiraxmaan Ciro.
Mhm.
Marka waxaa umalaysaa Garxajis iyo Jagaanta jallenjiga ka dhexeeya inuu usii weynaanayo.
Ninkan Jaamac Shabeel isaga wuxuu ahaa soo maaha?
Nimanka SNM u ahaa.
May SNT waan garanayaa, laakiin reerkiisa soo maahayn nimanka Ciidagala soo maha?
Cidagala miya mase adigu waa Garxajis uu ninkan.
May Ciidagala weye. Mhm. Garxajis waa ninka Ciidagala.
Marka taas waxay isleedahay marka inuu u hiilinayo ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro oo si toos ugu hiilinayo.
Mhm. Mhm.
Weerar ku qaada Muuse Biixi, wuxuu weerar ku qaaday ninka la yidhahdo, wuxuu weerar ku qaaday Maxamuud Xaashi. Dhammaan wuxuu leeyahay waxa hadda jir way saxsan yihiin oo wuxuu u arkaaba inay waddo toosan la marayo.
Mhm. Mhm.
Laakiin halka shacabka iyo culmaadiinka iyo nabadoonada iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa mucaaradka Somaliland way diidan yihiin qaabka wax u socdaan. Waxay leeyihin wax koofiya jirta annaga aan ugu daba orodno ama ugu daba dhimano ma laha.
Mhm. Mhm.
Gabar hadda hadlaysa waxay tidhahday hadda wax fiican aan lagu siinayo koofiya jirta maxay caasimadooda kaaga siin weysay safaradda? Dee run waxaan run ay yihiin maxaa niman masaakiin oo aan la aqoonsanayn xaruntoodii lagu geeyo Qudus lagu geeyo dhahday.
Mhm. Mhm.
Waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay. Hadday run tahay, baarlamaanka maxaa urgey weysa? Baarlamaan waxaan ansixiyay udhihi weysa, waxaan aqrinaysa
Ha. Xataa culamada waxay leeyihin waxaan aan loo soo bandhigay heshiis in la gala ma diidanine, laakiin horta wixii hala tuso wuxuu yahay.
ha ha wixii banaanka hala keeno.
Ha, waxaa la qarinayaaye.
Waxba ninka wax oo soo bandhigaya ninka haba yaraatee ma jirto.
Mhm.
Marka hadda wuxuu qorsheynaa nin kasta oo horey horta sirdoona ku daadiyey meesha, ciidamadii staafkiisa waa la bedelay, RRU da lagu wareejiyey, kuwa madaxtooyada waa laga bedelay.
Mm. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo sii kordhaya hadda wuxuu leeyahay cid walba hala soo qabto oo ka hor timaado maxaa la yidhaha aqoonsiga Somaliland.
Mm.
Muuse Biixiyaa ku jiro, Maxamuud Xaashiyaa ku jiro, rag badan oo siyaasiyiin ah oo salaadiin ay ka mid yihiin, kuwa Habar Awal maxaa la yidhaha suldaanadoodii in xabsida loo guri doono u badan tahay.
Mhm. Mm.
Waxaa kaloo raadinaya kuwo ayagana maxaa la dhahaa Godobiirse ah oo reer Boorama ah oo ayaguna ictiraafka diidan, kuwo Ciisaa la raadinaya oo ayagana reer Salal ah oo la leeyahay naftikooda waa ictiraafkii diidan yihiin.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Marka ugaarsi inuu bilaabo rabo Cabdiraxmaan Ciro oo xabsida dadku guro.
Mhm.
Hadda si qarsoodiya dadka xabsida loo guray, shacabka meelaha maqaayadaha dadaa lagu daadiyey dhammaan. Waxaa la wareysanaa hay yaa taageersantahay ictiraafka, ma ka heshaa?
Mhm.
Mid baa ku imaanaya dowladda caynaya, markaas wuxuu leeyahay dowladda waa qaldantaha, wadankii inay qarabtay rabtaa, in nagala wareegi rabtaa. Markaa ka daba tirahdina horaa lagala qaada, waa lagu wadanaaba.
Mhm. Mhm.
Marka qorshooyin badan oo halisa Somaliland ka soo socdo, buuqana wuu sii kordhayaa. Maalmaha la soo dhaafana Xaysimo meel yaraha Warjacle ay isku dhameynaysay sida la sheegay dhexdeeda oo dagaal ayaa ka jiray, weliba dad walaalaha laba lafoo isla dhalatay ayaa baryahan isku haysatay halkaas dagaal.
Mhm. Mhm.
Marka xaaladda Somaliland aad ay u qasan tahay, maalinba maalinta ka dambeyso in koofiyaddarta difaacaysa iyo in ka soo horjeedo ayay isku bedeshay Somaliland xaaladeeda.
Mm. Waa mahadsan tahay Doctor Shadow. Dhankan Dacawaale weli xiisad baa ka taagan, oo waxaan ognahay xiisadii waa hore xasuuq baa dhacay iyo waxa ogey waagii dhacay in dib loo soo cusboonaysiinayo ciidamaha maleeshiyaad baa intay baxeen bay magaalada korkeeda tageen, haddana waxay leeyihiin dagaal baan gelayna.
Bidhaanow, Dacwale waa run, xiisad horle ayaa hadda ka taagan mar kaleete kadib markii horta saad ogtahayba waagii muddo dheer ciidanka Liyu Boolisku xasuuqii muddo dheer bay deegaanada ka maqnaayeen, boolis federaal ayaa maamuli jiray.
Mhm. Mhm.
Dhowaan bay ciidanka Liyu Boolis dib ugu laabteen oo xeryihii iyo goobihii oo dhan ay degeen, mudday hadda deganaayeen.
Mhm.
Marka rag horta beeshan hadda Carabta ama beesha reer Sheekh Isxaaqa dhulkaasi degan, sida Cidagalaha iyo maaragtay Carabka iyo Isaaqa dhulkaa degan oo dhan, Somalilandna way u gudbaan, deegaankana way u soo gudbaan, labada dhinacba way degan yihiin.
Mhm. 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 Waa sax.
Oo xaggay nin baa laga yaaba inu dhowr sano xaggaa soo deganaa, sanadkanna xaggan u soo laabanaya, dadkii waa las wada yaqaanaa.
Mhm.
Marka rag horay maamuladii hore deegaanka soo maray la soo shaqeeyey muddo dheer dhinaca Somaliland jiray ayaa oo siyaasadda baryahan dambe dee waxoogaa la socday ayaa deegaankii dib ugu soo laabtay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda markii roobku degay aada u soo degeen dhulka ayagoo dhinaca ka soo tallaabay.
Mhm. Mhm.
Waxay bilaabeen abaabul aha aynu iska saaro Liyu Booliska, aynu la dagaalanno oo mar kale aynu aargoosanno.
Kow. Mhm.
Barnaamij aargoosay bilaabeen inay dhahaan ciidamada waan la dagaalaynaa.
Mhm. Kow.
Marka waxaa la leeyahay rag guddoomiyaal hore meesha ka soo noq waayi hore dowladihii hore ka soo shaqeeyey ayaa olola noocaasa bilaabay oo inay dhalinyaro qoryo u qaybiyaan, inay habeenkii xabada ridaan, inay buuraha galaan, in ay markay Liyugu dhahaan war nimanka maxay ahaayeen oo odayaasha ay dhahaan may laba wiil bay ahaayeen oo annaga soo qaban soo xareyn.
Mhm. Mm.
Adu barnaamijkii waddadii wadda weeg ayaa socota hadda.
Mhm. Sax.
Marka xalay waxaa la sheegay ugu yaraan 10 gaari oo technical ciidanka deegaanka Soomaalida inay dhulkii ku baxeen, haddadan ba ay howlgalla ka wadaan, dad bay qaqabteen fara badan, way soo xirxireen.
Mhm.
Marka dadkii baa qaylyaya, waxay leedahay Liyugi baa mar kale howlgal bila dadkay xasuuqaya, qoryaha qaata. Dad baa social media ka qayliyaya oo waxay leeyahay Arab oo hubka qaato isdifaaca mar kaleete.
Mm. Mhm.
Dee haddii ciidankan la laayo xabada lagu ridana tii tu la mid ahan baa dhici. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ma ogolo sidiisuba inuu nin si sharci daraha qori ku qaato oo ciidan dowlad ku weeraro. Marka inuu xasuuq dhici, in la dagaalami, in la isdili, in lagu kala bixi laa shaka. Meeshan waa Etoobiya, dowlad deegaankuna sidiisoo ma kala go'o. Oo dee dowlad deegaanku dowladdu hal dowlad buu halkaa dowlad baa ka shaqeynaysa.
Mm.
Ninkii qori qaata asagu dee asaga tabartiisu meesha geysu yuu ka ciyaaraya.
Aada umasantihin.